Ila timaadid, waxaan kaa filanayay nin garnaqayo oo beeshaa Gadabursiya, beeshaa Ciisaa is hayo, hee, waanu kala maaragtay garnaqayaale baan kuu haystay oo meeshaa isa soo taagay. Laakiin waxaad iigula soo laabantay wax aanan kaa filanayn oo odhanaya buug baa UNESCO la geeyey ood wax ku qorteen ood UNESCO oo dhulkaygiiba adiguna dhinac ka sheeganaysaa. Gadabursina markaa waxay ka dhigan tahay waxaanay sheegayaan baa saxa, maadaamood adiguba aad cabanaysid. Marka runta ku soo dhawow, soo daadeg. Haddaan inagu dhul isku hayno, dee inoo fur baabkaas, albaabkaa inoo furoo dheh waar deegaankaas iyo deegaankaas yaa see loo kala deganaa. Waxaynu iskugu laamaynaa taariikhdii iyo waktigii Ingiriiska, nimankii maaragtay badmaaxyadii wax ka qorayey, dhulkay Ciisaa ugu yimaadeen, dhulkay ugu yimaadeen Isaaqa, beelaha wax beel kastaba Isaaqa xataa u kala qorqoreen. Waan isku laami karnaa oo dib baan u eegi karnaa. Eeg, wax qoran baa jiro miiska yaalla, soo ma garan? Deegaana hadda la degan yahaa jira. Adiga markaa dhinac isku dhinac u bax baan ku yidhi. Ma dhinacaas waxaan kaala hadlaa adiga iyo dhulkaaga, mise waxaanu kaala hadlaa doodii aad inoo furtay ahayd waxbaanu kala xeerinayaa? Labadaa midii kala caddee.
Maya, teeni horey ku soconaynaaba, tayda halkaa iska dhigba, halkaa ba iskaga daaba martaa ku daa, waayo muxuu ahaaye, dee faraaro badan bay yeelatay, adigana xasaasiyad baa ku gashay, waa ku arkaa in adeer xumaaniga maaha, wallaahi suma wallaahi. Anigu reerna, anigu horta qabyaalad baa ninka ka hadla, horta anigu ma yihi inay saddexdaa reer ba aniga ii sameeyey baan anigu ogahay. Laakiin dee haddii dani ku soo galo, dee waxaan islahaa nin ka jawaabaya baad ila eekayd. Waa laga yaabaa inaan khaldami karo oo bini'aadan baa taa loo yahay, laakiin haddana waxaa wanaagsan dee su'aal marka lagu weydiiyo inaad dhaayatirto qofka. Markaa muxuu ahay, horena waan kugu sheegay, waxaan kugu idhi waar xitaa hadduu qof dharka aad xidhan tahay kugu qabsado, dee waxaan waa laga garbaxay, waa muxuu ahay, jidbixiyaa loo noqdaa, moogta ille wixii adiga xaqle ka ah oo garanaya dee timeka soo iibsatay, dukaankaad ka iibsatay iyo dee rasiidhkiisiiba, soo maaha? Marka anigu heerkaaba dee waxaan ku isma lahayn ba su-aashu way gaadhaysaa.
War maya, war maya. Maya, ninka hadlayo saaxiib, su'aal baan ku weydiin, adoo raalli iga raalli noqo, one minute wey.
Waayo adiguna ma Ciisaa tahay?
Iminka maya Haye, maya, nacam, su'aal baan ku weydiin un, adoo raalli, one minute.
Horta ma Ciisaa tahay adigu? Haye.
Maa Ciisaan hay, Ciisaan hay, topic way marayaaye. Waxa weeye Maya, xanaaq
Adiguna waad adiguna waad xanaaqday.
Ilmaadare bal qolka horta bal qolka ilmaada like-tiisa inoo gargaraaca bal qolka maarata like-tiisa gargaraaca ilmaada 10,000 waxaad gaadhsiisaan 10,000 gaadhsiiya 10,000.
maaha, xanaaq maaha. Maya, xanaaq maaha, si nacam, si caadi oo cilmiyeysan baan kuu weydiinaya. War dee shaashada ninka u garaaca, daawashada ka daayo inta daawanaysiin kulliba Soomaaliyeed. Damqasho maaha, nacam, su-aashu waxay u dhigmaysaa iminka anigoo nin Ciisaan ahay, haddaan buug Boorma ku qabto maan ku qaadan karaa? Haddaan buug Barbaro ku qabto, waan xeebta waan deganahay, maan ku qaadan karaa? Haddaan buug ku qorto magaalada Boondaale amba maaragta, maan ku qaadan karaa? Marka bal su-aashaana ku soco, topigan hore inoo wada, ma rabin nacam inaan wax ku waadixiyaan rabaa.
Maya, taasi suurtogeli mayso, waaba ku caddaynayaaba, caqligana ma gelayso, muxuu ahaayey, cid aqbalaysaana ma jirto, mana soconayo. Hadduu qofku buug ku qortay, hadduu kitaab ku qortaba, waxaanu lahayn ma helayo, taas waa hubaal. Nin yahow, kolley horta marka ugu horeysa dad muslima baynu nahay, ragna Ilaahay waa inaga dhiga. Adduunkan inagoo qaawan baynu nimi, inagoo qaawanna waynu ka tegaynaa. Waxaynu aaminsannahay inteennuba qabriga yare labada mitira inaan qofna inaga celinaynin, ama qabiil ha noqoto ama aabba ha noqoto ama hooyo ha noqoto, kuugu dhowba bini'aadanka Ilaahay abuurtay inaanu kaa celinayn su'aalaha. Maxaa xala? Dad waa dhinteen, dad waa dhaawacmeen, dadkoo dhan waa isku wada ehel. Waxaa la isku leynaya waa dhulkaa yaree waxaan kudha Ilaahay leeyahay. Sida rasuulka inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam, dhulka mulkiyadiisa waxaa lagu helaa hadba sida loo nafaqeeyo oo loo soo nooleeyo ayaa mulkiyadda lagu helaa, laakiin si kale dadku waxaan kuri waa caadi waxaas. Dee muxuu haye, inkastoo dee iminka islaamnimada ay daciiftayba oo islaamnimadu ay ka weyn tahay muxuu haye aragtida qofku leeyahay ama dareenkiisa, maadaama aynu dad wada walaalaanahay, halkana weligeedba la wada yaalay, wax kasta laysu yahay, dhimasha way dhacday, xumaan fara badani way dhacday, khaladku meeshuu doonaba ha ka yimaado. Maxaa xala? Ila rag waa ka xalka ugu dambeeya gaadhee oo weliba wanaag ku gaadhee. Maxaa xal idinka idila muuqda nimankiinan Ciisow?
Dee xalka soo kuu sheegay, miyaynu ku laabanaa? Xalku waxa weeyaan deegaan ayaa la kala leeyahay. Hargeysa dhexdeeda daandaan baa loo kala leeyahay deegaan. Firi, beeshaa Isaaq deegaan ahaan Way kala leeyihiin. Haddaa Burco la yidhaah, haddaa Barbara la yidhaah, Gadabursina saasi leeg. Anugu anoo Ciise ah, deegaankan Somaliland ku leeyahay wuxuu ahaa deegaankii 60kii aan ku lahaa oo Lughaye and Saylac District wixii laysku odhan jiray, labadaas deegaan oo la isku furo oo hal deegaan isku noqota iyaan anigu lahaa. Haddana ayada aan leeyahay oon deganahay, kama guurin. Waan ku dagaalamay, ciidamadii Afweynaan ka xoreeyey. Barasaab baan ka ahaa Saylac 60kii ilaa 89kii barasaab baan ka ahaa. Afar barasaab baa isbedeshay, hal jeer hal mar may soo marin dowladdii 60kii nimankaa Gadabursi Saylac. Hadda waktigii Siiraanyo iyay hal mar barasaab ka noqdeen, maayar ka noqdeen baan ujeedaa. Maayarkii wixii ka dambeeyey may noqon maayar. Kuraas dambena kumay guulaysan. Golihii deegaanka anigaa leh oo toddoba xildhibaan ku leh, afar xildhibaan oo xildhibaan sharafeed ay ku leeyihiin. Waxa aan ku mutaysan waayey inay dowladdu igu sharafto, ay amniga iga sugto, ay igu tidhaahdo: "Waar ogaaso, waa goobtii lagugu caleema saaray ee shalay 2010kii bishii saddexaad labadeedii loogugu tumayey meesha tan aynu ka soo qayb gallay ay dowladdu amniga sugaysay. Haddaad maanta dabaaldeg aqoonsi aad ku dhigaysid, welcome." Oo iyadu si maaragtay milgale uga soo qayb geli weyday. War beesha Ciise, amnigaagaan sugaya, waa adigu xafladdaa samayso oo saad u
Inaadana waa si wanaagsan. Bal hadda saynu waxaan u kala saarno horta oo loo kala baxaba. Ciise markaad tihiin, magaaladan Saylac ee ay isku haysataan idinkiyo Gudubiirsigu, degaamada ku xeeran bal noo tiriya. Bal hadda imika noo tiriya tuulooyinka ku xeeran ee aad leedihiin. Gudubiirsiyow, idinkuna bal tiriya degaamada ku xeeran intaad ka soo gaadhaan masaafo ahaan magaaladan Ciise, magaaladan waxaan leeyahay Saylac. De markaa waxaan ku iri realitiguba hadduu soo baxayaaba iyadoo aan laysba xiijinba, miyaanay migaalo ahayn? Bal nin kastooba bal sheego gurigaaga, guriga kuugu dhow ee aad Saylac agteeda ku leedahay oo na tus. Marka annagaaba sheegayna odhanayna waar deer heer hebelo waa khaldantiina, khaladka joojiya.
Aduu nin reer bariyaa tahay miyaa walaal? Ninkaasoo.
Aha, anigu nin reer bari
Inaad laakiin dhulka Ciisa maxaaba keenay maxaa
laakiin xaqiiq markaan ka hadlo, wallaahi anigu dhowr iyo 40 jir baan ahay, Ciisaan maqli jiray inuu leeyahay Saylac suma wallahi.
Maya de, maya, maya, maya. Maya walaal, war Walaal, maya, waxaasi waa iska xiiqdin moogta Inaan maya hadda inaan ku dhaho
Waan maqli jiray anigu. Laakiin de ma hubo laakiin ma hubo, caddayn uma hayo.
Maya, inaan hadda ku dhaho waxaan deganahay.
Hay laakiin deegaanada Ciise ay degan yihiin maxaaba keenay inaad Gadabuursi meesha xagee buu ku leeyahay? Maxaaba keenay? Ila waaba iyo meesha iyagu degan yihiin weeyaane.
Maya war maya walaal Malaal migaalow, sug bal. Maya, ninku su-aasha anaguna weydiiyey waxa weeye, iminka anu aan ku dhahdo Karuuraan deganahay, Ceelgaal baan deganahay, Aashacadaan deganahay, Odawaadari baan deganahay, maaragtay Xirsibo baan deganahay, waa ku dhihi karaa dee, isna wuu iga kaa daba dhihi karaa. Taa muhiimba maaha inaan ku wada doonnaba maaha.
Maya, waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa masaafada 20 kilomitir ilaa 10 kilomitir ilaa 20.
Laakiin maya banki 20 kilomitr maaha, 100, 200 kilomitr buu u jiraayay, laakiin de
Shaqa iga soo gashay.
Ku soco Dulqarnayn inaad
Shaqa iga soo gashay. Waxaan kaa rabaa waxa weeyaan, xafladdaas eenu ku qabsanayey haddayna qabsoomayn oo xafladdaasi ma qabsoomaysa tidhaahdo dowladdu, ay dowladdu ishordhigto, waxaa dhacaysa beesha Ciise iyo dowladda Somaliland inay isku dhacaan, inay wada dagaalamaan, in maamulka hadda talada haya aanu intaan talada ka rido un ka tuuro, maamul cusub inaan soo dhiso. Xaggaa bay iga gaadhsiisan tahay. Fiiri, xaggaas ayay iga gaadhsiisan tahay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa amnigii iyo nabadda ha la ilaalisho oo amni baa lagu dhawaaqay, wasiir baa yimiday, uu hadlay, shiraac buu xidhay, odayuu keenay, amniga ha la dhowro. Anna adiga iyaan ku burburinba haddaabad fursaddaa een ku siiyey ahayd han wada hadalna aad dul martay. Haddaad ishordhigaysid beel aan deegaan dhulkan ku ahayn, xaggaasay iga gaadhsiisan tahay. Marka adagay kuu taallaa inaad ku laabatid.
Markaa Markaa miyaadan imika caddaynin in sirkaaga waxaa ku jira inaad tarad ku tahay Somaliland dowladnimada? Ila imika adaa caddeeyey. Ila adigan lahi waxaan ku uri muxuu ahaayey Somaliland inaan Systemka hadda jooga ka saara meeshaan doonaya aan burburiyabaad imika tiribe.
Idhegayso, idhegayso.
Wixii aad qarinaysay aan dhameeyo horta, ma aan dhameeyo, aan dhameeyo maybe horta, ma aan dhameeyo dee.
Ma dhamaysay
Imika adaa is sheegay dee,
Hay, laakiin sugdaa hadalkaa dhameeya. Mideeda kale Hadalka wuxuu sii hordhigay
Ma dhamaysay ku dheh.
Aan dhameeyo.
haddii uu sii hordhigay haddii
Eeg. Maad dhammaysa markaad igu dhahdee soo dhigo, markaa qaado, fiiri. Anigu dowladdan anaa usoo dhintay oo usoo dagaalamay oo xeebahan iyo dhulkan aan sheeganayo ka xoraysay ciidamadii Siyaad Barre. Kow, labo, dowlad in qori iyo hub loo qaato, tani maanta xukunka haysaa buurta Gacan Libaax fuushay oo systemkii ka horreeyey kaga hor timiday qaabkii ay maaragtay wax u maamuleysay, ama doorasho ha noqoto, whatever, uga hor timiday. Anna waxaan diyaar u ahay nidaamkan hadda taagan inaan la dagaalamo oon dowlad cusub oo Somaliland oo loo dhan yahay oo deegaanada qabaa'ilku degan yihiin mid kastiba xuduuddiisa qeexaysa inaan dib u soo dhiso.
Waayahay, hadalka ku dheeraaday, waa laysu dhiibdhiibaa. Okay, hadda imikaynu ishoynaa. Haddaad inserka wixii ku jiray wax yar ka soo yaro saartay, waxaad hadalka ku bilowday anigu waxaaban taaganahayba inaan Somaliland burburiyo. Hadalku saas u dhigay, gebigeedaba aan burburiyo. Waana afafaalaha kaa soo baxbaxaya, muuqaalka humaagee ku dhex jira bay ka muuqanaysay. Inserka waxaa kuugu jira niyo markaa haddaad dowlad bedelayso ama dowlad taraad ku tahay, maxaad u bedeli weyday Ismaaciil Cumar Geelle, 29 sano waddanka haystay, dictator kugu noqday adiga oo kuu diiday inaad adiga oo dulqarnayna aad nin muwaadina noqoto oo aad dadku ku dooran karaan? Haddaad xiniyaha iyo kartidaaba aad leedahay oo aad leedahay waxbaan ka dhiidhiyayaa, anigu dowladna waan inqilaabi karaa. Dee Jabuuti wayna ognahay xaalkeeda, adigu aad matalaadda ugu weyn haysato inuu nin iska leeyahay ama reerba iska leeyihiin. Marka miyaan la odhan karin arrintiibay daba socotaa Guban State, nimanka Daarood iyo Hawiye idiin soo malluuqeen saad arbushaad uga ridaan galbeedka idinkuna, oo Ismaaciil Cumar Geelana laftigiisu arrintan idinkula socdo, maadaamuu og yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufadiisu ama dowladdiisuba in Somaliland hadday dowlad noqoto in la waayayo Jabuuti? Aragtida noocaasoo kale ahy adiga imika ayay kaa soo yeedhay, hadallada kaa soo baxay haddii lasii qota, haddii lasii niqaasho ayay ka soo baxaysaa intaasoo dhan. Maha waxaan ku saarayo, laakiin anigu waxaan niqaashay uun hadalkii kaa soo baxay adiga ee caloosha kugu jiray aan kulahaa meeshan waxbaa lagu qarinaya, tiibaa soo baxday. Buuggan imika yare aad la carcararayso Muqdishaad la aaday, waynu ognahay. Muqdishaad tidhi iisaa badaya. Markii su'aal lagu weydiiyey maxaad tidhi? Aniga Somaliland dee lama aqoonsana, waddan la aqoonsado muxuu haye ayaa loo baahan yahay. Muqdisho la aqoonsay, aniga waxba igama gelin, buuggaygu inuu socdunba aniga ii muhiima. Okay, marka haddaan ku idhahdo ka waran, anigana waxaa muhiim ii ah in dowladnimada Somaliland ay socoto, ay taaba gasho, cid allaaliya ciddii ka hor timaadana aan la xisaabtamo. Maxaa aniga ii diiday iga hor taagan? Ilaa adiguba adigan imika taagan waan ku burburinaya oo waan ku baabiinaya, waa adiga imika taagan dee imika yidhiba, waana inta isarkiina ku jirtay ayuunbaa Ciisow bannaanka keentay. Marka annagu waxaan u aragnaa in aad duulimaad ku soo qaadeen Somaliland jiritaankeeda, ee macnihiinnu aanay ahayn inaad dhul laydinka qaaday oo dhulkiinna u dagaalamaysa. Idinkaana sheegay shalay oo ugu dambaysay nin Habarawala oo gaadhigiisiibaa qafaalateen, gaadhigiibaa gubteen, ninbaa ku dhaawacdeen, idinkoo garanaya gawadhida kala socan oo kala garanaya. Saaad markaa ugu tala gasheen in dagaalku uu baaho, dee kolley ma garanayo faa'iidada ka helaysaan, laakiin waxaan idin leeyahay anigu hadday taasi idinku jirto, niman yahow, miyirkiinna soo celiya. Taas ma suurtogelaysay. Miyirkiinna soo celiya macnaheedu maaha waxaad odhan doontaa Gudabiirsi baad saboor garaynaysaa. May, anigu Gudabiirsi ma saboor garaynayo. Waa qabiil ka mid ah qabiilooyinka degan Somaliland. Hadduu isagu wax kaa qaadanayo iyo haddaad wax ka qaadanayso minagaba, aniga waxba igama gelin. Laakiin anigu hadalkaagii waxaan aaminay iyo inamadii qolka soo fuulay hadalladooda iyo waxaad ku soo qoraysaan iyo commentiga waxaad ku soo qoraysaanba, waxay aniga igula muuqataa in aad in shidaal laydku soo shubay oo adeerkiin ama aabihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Culusow la yidhaahdo Aad soo qaadateen fikradoodii in Somaliland la majaxaabiyo, la burburiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa karis xun iyana wax kula waydinkaa.
Waayahay.
Dulqarreyn maan kuu daaya.
Aha, dhinac aragtidiisaabaan meeshay ka bilaabantaan u sheegi. Aragtidaadaasi waxay ka bilaabantay kow, Muuse Biixi wakhtigii MOU-da au kasoo Etoobiya ula tegey, au lahaa gobolka Awdal iyo aan xeebahaasaan wax kaa siinayaa, kooridoor dheer oo gobolka Awdal dhex mara ee isla xeebta tegaan ku siinaya au yidhi. Waxaa jiray beeshan hadda labada beelood eed isdilaysa. Okay, go. Raalli noqo. Waxa weeyaan labadan beelood oo intay ciidamo maleeshiyaada samaysteen qoryo haysta, gobolladaas hadda dad baa lagu afduubtay leh, dhulkaa taagan, mikrofoonna haysta, caaqiladaas hadda hadlaya ee labada dhinac ka kala safan oo shir jaraa'id wada qabanayoo leh annaga xeebahaas iyo gobolka Awdal Etoobiya lama keeni karo, Etoobiyaan lama keeni karo iyagoo leh. Maxaa dhacday? Muuse Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay arrinta tan Jabuuti iyo Soomaaliya inay labadan beelood adeegsanayso. Waayahay, beeshii Dhulmahante markay dagaal dhex maray Muuse Biixi ay ciidamadii ka soo baxeen ee Gooja Cadde, taladana markuu wareejinayey wuxuu hoosta uga xariiquu yidhi war dagaalka xiga wuxuu noqon doonaa cirow hee labadaa beelood oy Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar kuu adeegsadaan oo gobolkaa Awdale intaa la egoo kaa go'a oo intan yara dhexdu isku soo hadho. Waayahay, gobolkii Sool sooma goyn, gobolka Awdalna waa go'ayaayo labadaa beelood baa lagu soo adeegsanay. Haye, fursadda ugu horreysa eed heshid labadaa beelood madaxa isku geliyo isku dira. Aniga caaqiladayda gunno kama qaataan Somaliland, laakiin salaadiinta ay caaqiladaasi Somaliland gunnada ka qaata baa waxaa dhacday markii la yidhi xaflad baa lagu qabanayaa Saylac, wax turxaanle kuma jirin. Madaxweynuhu waa ogolaaday, madaxweyne ku-xigeenku waa joogay, waa ogolaaday. Wakhtiga iyo goorta aad qabanaysid soo sheegtaa la yidhi. Shir baa lagu qabtay lagu shaacinayay goorta iyo wakhtiga meesha la yidhahdo Ceelgaal. Shirkii jaraa'idee la qabtay la yidhi xukuumaddiina waan isku afgarannay, waxaas iyo waxaabaa wakhtigaa iyo wakhtigaasaanu qabanaynaa lays yidhi. Cid xukuumadoo ka daba hadashoo tiri xukuumadda haddaanu nahay been bay caaqiladay ama shirkaa jaraa'idna looga sheegay, waxaanu isku afgaranay ma jirto, waxay noo yimaadeenna ma jirto may odhan. Arrintii waxaa dhacday inuu madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaraddaasi ay ka shaqaysa arrimaha guduhu inay dad Boorame laga soo daabulo la keeno meesha la yidhaahdo Saylac, lagaga dhawaaqo inuu dhiigga Ciisuhu xalaal yahay. Fiiri, fursaddii xaggaasay ka soo baxday. Maantana hadday daacad dowladdaasi wax ka tahay, ay dagaalka daacad ka tahay, arrintani waa lagu kala bixi lahaa dagaalkaas kow oo dhinac bay uga istaagi lahayd. Maya, waxay odhan lahayd beesha Ciise hub kuma dhex qaadan karto. Wakhtigii hubka la kala urursanayey ayayba joojin lahaydba ee hub urursigu jiray, way isku daawanaysa. Waa kaa aanu fideoga kuu shiday ee lagu leeyahay ciidankii reebel bay eryanayo uu naga ridi waayey. Waa adiga arkaya. Bal fiiri caqliyaddaas. Waxaad ka shaqaynaysay oo beesha Ciise aad ugu tala gashoos lahayd labadan beelood isku dilo berri iyaysan maaragtay lagu adeegsanin, iyagu hays colaadsadaan. Fursaddaasaad raadinaysa, soo maaha? Laakiin waxaan kuu sheegay anugu, hadday caqliyadaadu intaa noqotay, beesha Ciise oo keliya baa maamulka iyo sistamka dhulka dhigaysa, maamul loo dhan yahay iyo maaragtay dastuur loo dhan yahayna samayn doonta. Awooddaana waa leeyahay. Mid baa ku sheegay. Mid baa ku sheegay.
Waa ninku fiicana.
Isug, isug, hadal ku dhameeyo. Adigu shalay esana markaad ahayd, sow dowladdii Siyaad Barraan liqoo cunay soo ma lihid? Waa dowlad Etoobiya la dagaalantay oo diyaaradiya dabaabalahayd oo la aqoonsanaa adduunka.
Astaghfirullah alcadiim. Dee maxaad markaa annaga gudubiirsi markaa annaga suuka xoqxoqaysaa?
Isug Isug dee.
Maxaad u odhan weyday Somaliland baan tirad ku hay waryaa?
Waar maanta dhan baad hadlaysaa, ilaa xadiis ma hadlayside.
Sugaan kuu dhamaynay.
Ila waad ka baxday hadalkii.
Haya, gal muudka.
Maxaad uga marmarsoonaysaa Gudubiirsi?
Nin weyn baa tahay, muudka gal.
Maad tidhaahdeed muxuu ahaayey Somaliland baan doonaya inaan burburiyo.
Nin weyn baa tahay, muudka gal. Isla xisho. Waraay, wax aan kala helna hadalka inadeer.
Dee soo ninku dhegeystay maaha, miyaad ka bixi karaa adigu?
May, si degan aanu hadalno. Waxaan ku yidhi aniga awood waxaan u leeyahay inaan dowladdaasi systemkaas bedilo. Shalay 18-kii May Saylac baan ku xaflaynayey, soo ma garan? Calankani shalay toole xeebahaas baan ka xoreeyo. Ciisuhu xilkii waa guteen, adeerka waa kii ku dhawaaqayay xaggee naga xigaa, nacabka waa ka xakameeyeen, xoog iyo adduunka lama hadhin xarakadeenii, xidhiidhka tolnimada lay xeerka saadada, xigtanimaan lahayn cadowga waa xubin wareema. Shalay xigtaan kulahaa, soo maha?
Haye, soo koob hadalka, hadalka soo koob.
Cadowga waa xubin wareema, soo adeerkaa ma ahayn?
Hadalka soo koob, haye walaal.
Bal dhegeyso.
Hadalku inaga tegi maaye.
Anigu waxaan aan eeg tan, anaa dhiig u shubay, anaa dhiig u daashay, anaa ku barakacay, anaa xoolahaygii hantidaydii ku waayey, anaana burburin hadda haddaan doono oo dib u soo dhisi.
May, waa si wanaagsan. Waxaan filayaa inaad ka baxday weeyaan. Anugu garan maayo xiniyaha iyo qowlalada laga xumbaynayo ee degelkii looga soo cararay Oromo iyo Canfar. Waynu garanaynaa Ciise halkuu degaanku ahaa, maantana halkuu yahay waynu ognahay. Marka anugu ma garanayo isxambaboorkan iyo afartan xiniyoodee dhaadheer.
Ninkaasi qabiil maa taagan hadda?